Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS, Somali Journal Syndicate, waxa uu halkan ku qabanayaa shir jaraa'id kaas oo ku saabsan xariggii xogayaha warfaafinta iyo xuquuqda aadanaha SJS, Mudane Maxamed Ibraahim Cusmaan Bulbul, oo ku dhowaad 2 bilood si sharci darro ah ku xirnaa magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa in marka hore aan u mahad celiyo dhammaan saaxiibada SJS, abukaatiyaasha, saaxiibada kale ee SJS iyo dalalka saaxiibka la ah ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS, kuwaasoo kaalin muuqata ka qaatay sidii uu xorriyaddiisa u heli lahaa Maxamed Ibraahim Bulbul, oo har iyo habeen dowladahaasi na soo wacayey, aan ugu warbixinaynay xaaladihiisii, islamarkaana ay ugu walacsanaayeen xarigga Maxamed Ibraahim Bulbul. Maxamed maanta maxkamadda ayaa sii daysay, waxayna maxkamaddu ay sheegtay in sharci darro ahayd xariggiisa, oo ay ku dhawaaqday in wixii maanta ka dambeysa oo Maxamed Ibraahim Cusmaan Bulbul uu xor yahay. Islamarkaana waxa ay maxkamaddu meesha ka saartay eedihii xafiiska xeer ilaalinta ay ku soo oogtay Maxamed Ibraahim Bulbul, oo muddo ku dhowaad 2 bilood ku xirnaa magaalada Muqdisho. Maxamed intuu xirnaa runtii aad buu u xanuunsanayey, oo ilaa iyo hadda oo nala jooga waa uu xanuunsanayaa, oo waxa uu kula laabanayaa dhakhtarkiisa gaarka ah. Nasiib wanaag waxay ahayd inuu hadlo, laakiin xanuunaha dartiis ayay suurtagal u noqon karin in marka uu hadlo. Laakiin anigoo ku hadlaya magaca ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed, Somali Journalist Syndicate, waxaan rabaa in si rasmi ah u sheego, islamarkaana adduunyada kale iyo saaxiibada kale iyo warbaahintaba aan u caddeeyo in Maxamed Ibraahim Bulbul ay maxkamaddu beri yeeshay, islamarkaana lagu waayey wax eed ah. Waxyaabihii maxkamadda laga sheegay waxaa ahayd in xeer ilaalintu ay dalbatay in muddo dheeraad ah la siiyo si baaritaan kale ay dheeraad ay u sameeyaan, laakiin garsooraha maxkamadda iyo difaacayaasha Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa runtii waxay qaateen go-aan geesinimo leh, taasoo ku aadanayd in xilligan wixii ka dambeeyay suurtagal aysan ahayn haddii 2 bilood ku dhowaad la keeni waayo wax cadeymo ah ama eed loo haysto Maxamed Ibraahim Cusmaan Bulbul, xogayaha warfaafinta iyo xuquuqda aadanaha ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed SJS, ay tahay in la sii daayo, islamarkaana laga beriyeelo dhammaan eedeymihii markaasi lagu soo oogay ee xafiiska xeer ilaalintu ay kusoo oogtay. Marka waxaa Ilaah mahadii ah in markasta guushu ay raacdo cadaaladda ay raacdo, oo Maxamed Ibraahim Bulbul maanta cadaaladdii uu helay. Taas ayayna ahayd waxa aan la taagneyn oo markaas aan ka hadlayn oo aan lahayn waa in Maxamed Ibraahim Bulbul cadaalad uu helaa. Inkastoo uu xanuunsan yahay, warbaahinta waxaan rabnaa inaan u ballan qaadno kuwa caalamka iyo kuwa gudahaba in waraysiyo isdaba joog ah Maxamed uu bixin doono mar alaale markii uu caafimaad uu helo. Mar kale iyo mar kale saaxiibada beesha caalamka, dalalkii adduunyada ee nala soo xiriirayay ee garab taagnaa SJS, waxaan leeyahay waa aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Sidoo kale ururada ee caalamka ee warbaahinada ee ka dhisan eena garab taagnaa, hiili hooba nala garab taagnaa, waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sidaad aad ugu doodeen cadaalad in Maxamed Ibraahim Cusmaan Bulbul uu helo. Maantana waa uu helay. Marka SJS way ku faraxsan tahay in xoriyadiisa uu helo Maxamed Ibraahim Bulbul, islamarkaana laga beriyeelo dhammaan eedihii ay soo oogeen xafiiska xeer ilaalinta. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Idinkana waan idinkaaga mahad celinayaa sida saxaafadiina aada ugu istaagteen inaad xaqa aad difaacdaan, xaqa aad markaasi garab istaagtaan oo aad ka dhidhisaan wax kasta oo qadaf ku ah ama dhibaato ku ah shaqada warbaahinta guud ahaan. Anagoo ka faa'iidaysana fursaddan, waxaan rabaa inaan suxufiyiinta Soomaaliyeed ugu baaqo in ay markaasi ay u midoobaan sidii iyaga naftarkooda garab iskugu noqon lahaayeen, ee isku difaaci lahaayeen, ay markaasi isku garab siin lahaayeen, midba midka kale uu ka damqdo dhibaatadiis, dhibaatada soo gaarta. Taasna waa midda keliya ee annaga aan aaminsannahay inay tahay waxyaabaha guusha keeni karto. Bulbul keliya ma ahan dadka dhibaatada la kulmay, suxufiyiin badan ayaa dhibaatooyin la kulma. Marka si dhibaatadaas looga baxo, annaga ayay nagu xiran tahay inaan hal meel aan kasoo jeesano, aan dhahno dulmiga waan diidnay. Suxufiyiinta tirada yarayd ee diiday ee ka dhidhiyey xarigga Maxamed Ibraahim Bulbul waan u mahad celinaynaa runtii, oo runtii kaalin fiicanna ka qaatay in la soo daayo, islamarkaana maanta aad ajiibteen inaad halkan Xafiiska SJS aad imaataan, taasna waan idinkaaga mahadcelinaynaa. Aad iyo aad ayaad markaa u mahadsantihiin.
Xaaladda caafimaad ee Bulbul ma dhibaatooyin xabsigii oo kala soo kulmaa mise waa?
Dhibaatooyin badan ayuu xabsiga kala soo kulmay. Xaaladahaas ayaana ugu daran. Dhakhtar ayaana geynay. Ilaa hadda dhakhaatiirta ayaa la tacaalaysa xaaladiisa caafimaad. Shalay iyo maantaba waxa uu marayay xaalad caafimaad oo Bulbul oo dhakhtarkiisa gaarka ayuu la kulmayey. Maantaba markuu maxkamad uu ka soo baxay, daqiiqado gudahooda waxaan u dirnay isbitaalka si xaaladiisa loola tacaalo. Marka waa sidaa idin muuqataba, Maxamed waa uu xanuunsanaya, weli waa xanuun baa haya. Sidaas daraaddeed suurtagal uma noqonin maanta in saxaafadda uu la hadlo, laakiin waxaan u ballan qaadaynaa SJS haddaan nahay in wixii uu la soo kulmay isaga naftirkiisa uu ka hadli doono, wuu idinla hadli doonaa. Saxaafaddana mar kale waan balimin doonaa, laakiin hadda waxaan caddaynaya in Maxamed uu xanuunsan yahay oo xagga cunaha, xataa xagga hadalka aad buu u dhibayaa. Marka dhibaatooyin badan ayuu xabsigeedii laisku badbedelay uu la kulmay. Marka xanuunkaas ayaa haya, waana ka xunnahay xanuunka saaxiibkeen, waana la qaybsanaynaa.
Maxkamadda maxay ka tiri 2da bilood ee uu sida sharci darrada ah ku xirnaa, maadaama hadda ay ka bari yeeshay eedihii loo soo jeediyey? Maxay ka tiri labadaas bilood ee sharci darrada?
Maxkamaddu waxay sheegtay haddiiba eed wax eed ah aan loo haynin Bulbul, islamarkaana ku dhowaad 2 bilood ah la hayay, ay ahayd wax aan bannaanayn in Maxamed Ibraahim Bulbul lasii hayo. Dhinaca xeer ilaalinta iyo xafiiska xeer ilaalinta waxa uu soo jeediyey in muddo dheeraad ah lagu daro, waana taas tan qareenadeena ay aada uga dhidhiyeen oo ay u diideen. Islamarkaana garsoore uu sheegay in muwaadinka haddiiba loo hayn wax cadeymo ah oo intaa ka badan xorriyaddiisa ay siinayso. Sidaas daraaddeed garsooraha maxkamadda waxa uu ku dhawaaqay in Bulbul xilligaa ka dambeeyo wax eed ah aan loo haysanin, islamarkaana